Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa cambaareeyay nuqul ka mid ah kitaabka Qur'aanka Kariimka oo lagu gubay dalka Sweden xilli kulan ay xubnaha golaha xukuumaddu ay shalay ay ku yeesheen caasimadda dalkaasi ee Ankara. Madaxweynaha waxa uu si kulul u nidqeeyay falkii xumaa ee kitaabka Qur'aanka Towraad lagu gubay dibadbax ka hor dhacaya barxadda kasoo horjeeda dhismaha safaaradda Turkiga ay ku leedahay caasimadda dalka Sweden. Erdogan waxa uu dowladda Sweden u diray fariin kulul oo uu ku sheegay in aysan ku taageeri doonin xubinnimadooda isbahaysiga NATO maadaama ay ixtiraami waayeen caqiidada Islaamka. Erdogan waxaa kale oo uu ka hadlay falkii lagu gubay nuqul ka mid ah kitaabka Qur'aanka Kariimka ee Qoolka Eebe.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.